Waxaan rabaa in aan kusii adkeeyo hadalka Sheekh Cali Wajiis oo ahaa in markaskan uu yahay markas howsha laga rabay dowladda iyo dadweynahaba isku darsatay oo qabato, isu taagtay. Cid gooni ah oo maanta ay u fadhido oo ay wax ka sugaysana aysan jirin oo aanan ahayn shacabkeeda Soomaaliyeed oo ay hesha u qabatay. Shacabkiina adinka ayaa ugu horeeyo oo maanta nala joogo. Marka waxaan rabnaa in muxuu ahaayey qof kastaba uu isku dayo inuu ku bixiyo wax uu isleeyahay Alla hortiis ayaad u horumarsatay. Waxaana maxay ahayd uu ka qayb qaadan doonaa inuu markaska sii shaqeeyo. Tabarucaadkiina iyo deeqihiina yaraan iyo badnaan ma laha. Wax kasta oo lagu bixiyo wuxuu ka qayb qaadan doonaa markaska inuu sii shaqeeyo, sii jiro, waxyaabo badan oo hadda ka hor aanan suuragelin oo u suurageli waaye qarash la-aanna inay suurageli karaanaan idiin ballanqaadaynaa haddii aadna garab istaagtaan oo aad u aragtaan markaska inuu yahay markaskiina u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed, cilmi iyo maxay aheeday fikrad kusoo kordhinayo bulshada Soomaaliyeed, rabo inuu tuujiyo, uu ka soo saaro ee dadka ku dhex baahsan dadka dhexdiisa oo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed oo waayay ama fursad u heli waayay meel ay kusoo qadimaan waxa ay rabeen inay bulshada la wadaagaan. Sidaa darteeda markaskan waa xaruntii aad fikirkiina ku gudbin lahaydeen, bulshadiinana aad wax ugu qaban lahaydeen. Sidaa darteeda wuxuu idinkaga baahan yahay garab istaag, wuxuu idinkaga baahan yahay fikir iyo maskax iyo maxay ahayd dhinac kasta inaad ku garab istaagtaan. Waana markaskiini aad ku maxay ahayd dadka jecel inay wax soo gudbiyaan ama wax qoraan ama wax baaraan, waa meeshii ay ka heli lahaayeen ama maxay ahayd ku dhiirigelin lahayd sidii ay u xaqiijin lahaayeen rajada ay ka leeyihiin inay hormariyaan cilmigooda. Marka haddii aanan annaga garab istaagin oo aanan annaga bilaabin, cid noo bilaabaysoo kaleeto ma jirto. Haddii aan iskaashanana waxaan isleeyahay wax badan ayaan qaban karnaa biidni Illaah.